Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa si weyn waxa uu ugu baaqay in gacan loo wada dhan yahay la saaro Israel si ay u joojiso duqaymaha axmaqnimada ee ay ka geysanayso marinka Gaza. Si gaar ah waddamada Islaamka waxa uu ugu soo jeediyey inay u midoobaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen ugana jawaabi lahaayeen duqaymaha joogtada ee Israel ay ka wado Gaza. Madaxweyne Erdogan oo khudbad maanta oo Jimcaha ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Istanbul waxa uu ku tilmaamay marinka Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta laga haysto meelo aanay nololi ka suurtogeli karin sababo la xidhiidha wax kasta oo dadku ay ku noolaan lahaayeen oo Israa'iil ay ka hor istaagtay. Wuxuuna caddeeyey in la joogo wakhtigii gacan bira wax lagaga qaban lahaa Israa'iil. Waddamada reer galbeedka waxa uu madaxweyne Erdogan ku eedeeyey inay indhaha ka daawanayaan ku dhowaad 50,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan carruur iyo haween lagu xasuuqay Gaza, sidaasoo ay tahayna aanay jirin buu yidhi tallaabo ilaa hadda la qaaday. Balse Turkigu sannadkaasi dagaalku ka socdo marinka Gaza waxa uu iftiimiyey inuu si dadban iyo si toos ahba uu u garab galay Falastiiniyiinta reer Gaza. Madaxweyne Erdogan waddamada Islaamka waxa uu ku tilmaamay kuwo iyaga laftoodu habranaya oo gacmaha laabtay. Wixii intaasi ka dambeeyana waxa uu hoosta ka xariiqay inaan indhaha laga sii daawan karin ee la joogo wakhtigii waddamada Islaamku inta ay midoobaan ay gacan wada saari lahaayeen buu yidhi Israel si ay u joojiso duqaymaha gardarrada ee waddo. Madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto halganka ay ugu jirto in Falastiiniyiintu ay iska tuuraan heeryada gumaysiga, ayna dhulkooda ka saaraan ciidamada duulaanka ku ah, intaasi kadibna ay samaystaan dowlad madax bannaan oo caasimadeedu tahay bariga Qudus. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii dib u habeyn ballaadhan lagu samayn lahaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana aanay macquul ahayn in go'aamada dunidu ay yeeshaan buu yidhi shan waddan oo keliya, taasoo ula jeedo shanta waddan veto power kale ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Erdogan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo xubnahaasi golaha ammaanka si dunidu cadaalad iyo sinaan ay u hesho. Cabdifataax Redsab TV.